Fiiri, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan dalka Somaliland, keebaa ah hogaamiye dadkiisa wax badan u qabtay markaad isbarbardhig ku samayso?
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la dooran ka hor, hadda maaha, xilligii hore waxa uu qabtay 4taas sano, hadda weli wuu cusub yahay, iyo Muuse Bixi markuu xilka qabtay waxa uu dadkiisu u qabtay, soo maaha?
Ha, labadaas nin keebaa shacabkiisa wax badan u qabta un hebel iyo hebel?
Xasan Sheekh Maxamuud baa wax badan u qabtay.
Waa jawaabtay. Mrs Wall iyo Hani Raabar, labadaas gabdhood si fiican baad u taqaanaa, waa gabdho walaalahaaga ah. Markaad u fiirsata labadooda, yaa xishood badanaa is leedahay? Mrs Wall iyo Hani Raabar, yaa xishood badan oo xishood ku dambeeya?
Hani Raabar. Haddii lagu yidhaahdo Daahir Cali Sow baa inta taagan, maadaama ninkan af Hawiye ku hadla mar waliba, intana waxaa taagan Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed, inkastoo labadooda ay kala duwan yihiin, nina uu madaxweyne yahay, nina uu iska social media yahay, haddana Farmaajo iyo Daahir Cali Sow haddii maanta labadooda ay guriga kugu soo martiyaan oo lagu yidhaahdo gurigan waxaa kuu jooga bisado, bisaduhuna weelka adiga aad wax ku cunto mooye weel ka duwanay wax ku cunaan. Haddii lagu yidhaahdo marka weelasha adiga aad wax ku cuntana labadooda mid kamida wax ku sii, midka kalena bisadaha guriga kuu jooga weelka aad cunada ugu shubto ku sii cuno, yaad ku siin lahayd labadooda?
Horta su-aasha qaab qabyaaladaha iigu sharaxday iina weydiiyey marka.
Qabyaalad maaha.
Waa iga warqabtaa, maya, waa iga warqabtaa qaab qabyaaladee sanad ii weydiido Daahiro Afawiye ku hadla iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, saasaa u dhigtay. Sidaa awgeed marka su-aasha si kale u dhig labadoodana.
Okay, si kalean kugu dhigaya. Daahir Cali Sow, okay, Daahir Cali Sow oo Soomaaliya iyo Farmaajo Soomaaliya kuu soo martiyey, labadooda waxaa lagu yidhi midna bisadaha guriga kuu jooga weelka aad cunada ku siisa ku sii oo ku soor, midna weelasha adiga aad wax ku cunto wax ku sii. Ila nin waliba cadkuu mudan yaha lagu casuumaaye. Iyaad ku casuumi lahayd weelka bisadaha, weelkaagas iyaad ku casuumi lahayd?
Farmaajo iyo Daahir.
Bedelkaagana uu kaa dhammaaday.
Farmaajo iyo Daahir Cali Sow horta kala dhig.
Haye.
Su-aasha waxaa i weydiisaa Daahir Cali Sow iyo qof kaloo caana i weydii, Farmaajo iyo mas-uul kale i weydii. Saas.
No. No, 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 su-aasha waa iiga jawaabaysa, aniga waa kaaga jawaabi lahaa adeer, waa ku khasbantahay.
Adeerkaaga ma jawaabi karo because waxaa tiri Daahir Cali Sow af Hawiye ku hadla. Aniga qooshaas ma galo dhiiqada qabiilka. Aniga Ilaahay baa nadar la galay inaan Soomaali mar dambe ku kala dooran.
Okay, qabiilku waaba ka baxay. Okay, qabiilku waaba ka baxay. Okay, Daahir Cali Sow shaksi ah iyo Farmaajo shaksi ah, maan rabaa inaad midna weelka bisadaha.
Su-aal caadiyana weydii dee, Idrisow. Idris, ana fiiri, wax la qaadan karo macquul ahaan ku wiri.
Adeer, aniga su-aashaada kaamaan diidin anigaba.
Adeer, su-aal foolxun maba ku weydiin aniga.
Okay, Farmaajan kaa bedelaya, Farmaajan kaa bedelaya.
May, su-aal foolxun, su-aal
Haye, haye, Farmaajan kaa bedelay, waa kaa bedelay.
Haye.
Farmaajan kaa bedelay. Daahir Cali Sow oo shaksiya, wiil dhalo kaloo dhalinyaro shaksiyan soo qaadanaya.
Haye.
Daahir Cali Sow oo shaksi ah iyo CK oo shaksi ah, labadooda marka aad martiqaadayso, laba weelna gurigaaga ay yaalaan, midna adiga aad wax ku cuntaa, midna bisadahaada wax ku cuno, keebaad kan bisadaha wax ku siin lahayd, keebaad saweelkaa wax ku siin lahayd?
Daahir Cali Sow maadaama uu 60 sano ku socdo, dhaqan baan leenahay, waa ixtiraamnaa dadka naga waaweyn. Sunta bisadaha ka soo kici maayo, waa u dhimaa. Asagaan waxaan sii lahay, wax ku sii lahay weelka aan aniga wax ku cuno. Sii keena waa ka boodaa dee, waa nin dhalinyaro. Kan bisadaha dhiila Allah kuu barakay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow, xilligii hogaamiye kooxeedyada dalka ka jireen, labadooda markay awood noqoto magaalada Muqdisho ku awood badnaa?
Aniga horta ciyaar suuqa xoolaha baan ahaa, degmada Hilwaa baan kusoo koray, ma fahantay?
Haye.
Ciidan badanna waan arkay, kuwa Cabdi Qeybdiid, inkastoo aan si fiican u garanayn. Ciidamada Muuse Suudiya waan arkay, aan yeelin iyo walaaca iyo dhalinyaradii kuwii duulay suuqa xoreysta waan xasuustaa. Kuwa saruur oo dhankaa Wahar Cadda iyagana deganaa waan garanayaa. Adiga ciidamadaas u kala awood badan yihiin si fiican aan u garanaya xilliga hogaamid kooxeedka Muqdisho aan joogay. So Muuse Suudiya awood badnaa, maxaa yeele aniga kuwa Cabdi Qeybdiid awooddooda ma qiyaasi karaan, aqoon ma aanan lahayn, ma aan arag. Laakiin ciidanka Muuse Suudiya baan arkay, weliba xerada Maslax odayaal askar oo hadda kahor ku laayay, moogtahay, baabah ka dhigay. So ciidamada Muuse Suudiya baa awood badnaa, baa aniga aaminsana Muuse Suudiya adiga awood badnaa xilliga.
Waa ka jawaabtay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Manaal waad garanaysaa u malaynayaa.
Absolutely, Manaal Beeldaaji.
Manaal Beeldaashi, gabadh aad.
Manaal Beeldaaji, haye.
Manaal waad garanaysaa, gabadha sharafta ex dumaashina way tahay.
Ha.
Haddii Manaal iyo Shiina lacalla ay isguursadaan, kolley hadda dad asxaab inay yihiin baan u malaynayaa, haddii lacalla isguursadaan, Shiine iyo Manaaloo wada socda ay guri kugu soo martiyaan, CK oo isna markaa guursado xaas leh oo maasha Allah ah, isagana uu kuu soo martiyo, gurigaagana hal qoloo martiya uu ka bannaan yahay, waa hadda hal qol, adiga xataa ma seexan kartidba, waa qolkaa iyo jikada iyo suuligaa. CK oo xaaskiisa wato kuu soo martiyey iyo Shiine iyo Manaalo isguursado kuu soo martiyey, labadaa reer waxaa la rabaa reer kamid inaad marti soorto, reerka kale inaad tiraahdo train stationada meelaha jiifta, waxba idinma haye. Yaad marti qaadi lahayd? CK oo gacalisihiisa wato waaya oo saa u xarakoonaya, dumaashi cusub iyo Shiino Culayo Ilaahay calaf ugu daray Manaal, hadday kuu soo martiyaan, yaad marti qaadi lahayd oo gurigaaga ku marti soori lahayd? Kuwa kalena waxaad leedahay boos igama bannaano guriga, train stationada seexda. Wayna wada socdaan yaa labadooda, hal maray albaabka ka soo galeenba, albaabka markaa furtaba afartoodaa taagan, Shiino saa Manaal u wato.
CK iyo xaaskiisa baan qolkayga seexi lahay. Shiino Coley iyo Igaraal noqda.
Train stationada aadaa dhihi lahayd.
Ma igaraal noqdaan dhihi lahaa. Shiino Coley
Hay.
iyo CK
Ha.
markii la yidhaahdo social media, keebaa ku saameyn badan?
Shiino Culay iyo CK social media yaa ku saameyn badan?
Ha.
Shiinaa ku saameyn badan.
Yaa caansan? Dadku caan waa wada yihiin, laakiin waa sii kala wen yihiin, moogtahay, sometimes. Ha, Daahir Calasow
Hay.
iyo CK, yaa caansan?
Daahir Calasow iyo CK?
Ha.
Daahir horta labadoodaba ma kala yaraystaan.
Hay.
Yaa caansan markii la yidhaahdona, CK baa caansan.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa lix qofood. Waxaan ku leeyahay hebel iyo hebel. Macnaha muhiimadda waxaa waaye, waxaan rabaa saddex qofood oo aad adiga ka garaad weyntaa, macnaha aqli baraha bulshadana isticmaala. Lixaan kuusoo tirinayaa, saddex inaa kala baxdaa la rabaa. Midna labaan kuu keenaa, midaa ka tegay, midaa qaadanaya.
Ay.
Ma bilaabo karaa, walaal?
Ha.
Okay, Amore iyo Lil Baliil, keed ka aqli badan tahay?
Liil Baliil ka caqli badanaa.
Okay, Lil Baliil. Amore waa isdibiraami. CK iyo Shiino Culay.
Shiina Culaa ka caqli badanaa.
Qurux ku dhiigle Idrisle.
Dirislan ka caqli badanaa.
Oo caadi ah.
Way ku dhamaataa, saddex baa weydiisay.
Ah. Saddex negative Baabajeeg sheeg.
Miskiin weeyaan Baabajey, in iska
Socodka baska reeb, inta kale ku soco. Socodka baska reeb. Adi intaas dambe ha ka hadlin, inta hore bas ka hadal iyo wuxuu sameeyo. Adi aan Luis ka hadal maku dhihin. Negative aa ka aragtay, saddex aa ka aragtay sheeg.
Horta Baabajey hal negative baan ku arkay.
Hay.
Markuu yani Queen Qaawan ka hadlayay, negative taa ani negative baa video ku noqdo, waan kasoo horjeestay, kumaan raacin ra'yigiisa.
Haye, kow.
Ko negativeka labaad waxay tahay, Baabajey Asxaabtiisa kuwii hore iyo kuwii dambeba, yani kuwii dambe iska dhaaf, asxaabtiisa hore ma xushmeeyo. Waxyaaba badanaan arkay sida Yackow iyo rag badanaan arkay iyo ZK iyo so, yani mar walba asxaabtaada waa inay heer sare ku taageen. Asxaabtiisa ma xushmeeyo ninkaa. Wuu ilooshe dhow yahay, aad buu u hilmaamaa. Negativeka labaadna waxay tahay
Saddexaad dheh, labaa soo ka imaata, saddexaad waay.
Ta saddexaad soo maaha? Negativeka labaad ee Baabajey aniga aan dhahayo waa negative, taa positive ma dhihi karo, waxay tahay niikitaanka u niikiya, maaragtay, markuu gameka ciyaaraysaan buu dhahaa, inta sii jeesto dabada ruxruxaa xoogaa. Taan lagama fiicno, nin raga waxaa ma sameeyo.
Okay, ruxidda xataa negative ku taadi.
Negative aniga nin dabadiis ruuxa negative ii tahay baani.
Okay, waa mahadsan tahay. Saddex waxyaabood oo positive waxaa ka sheegtaa madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed Farmaajo.
Negative?
Positive.
Number one, waxaan ku ammaanayaa ninkaa ciidanka wuu dhisay.
Ko.
Ciidanka dalka wuu adkeeyey, been kuma sheegay, ciidan hortii ma aysan jirin Farmaajo. Number two, waxaan ku ammaanayaa inuu yahay yacni nin aanan hogaamiye kooxeedyada markii laga soo tago maamul goboleedyada markuu la hadlayo wuxuu ula hadlaa inuu madaxweyne waddanka isaga ka yahay, iyaguna ay yihiin dad aan madax ahayn. Saas baan ku ammaanaya. Madaxda kale saa uma dhaqmaan.
Labo.
Yani meel buu iska saaraa maamul goboleedyada.
Qaab Hogaankooda inuu yahay camal ula hadlaa markuu la hadlayo.
Hawiye ha noqdaan, Daarada ha noqdaan. Yani wuxuu ula hadlaa inuu yahay madaxweynahooda, iyaguna ay ka hooseeyaan buu ula hadlaa.
Ay, saddex.
Waan ku taageersanahay, madaxiisa hoos ma geeyey. Midda saddexaad ee aan Farmaajo ku ammaanaya waxay tahay shisheeye kalkaal maaha. Ha xil jeclaado yani dibadda ninka lagama soo marayo. Kenya waa aragti u galay. Shisheeye kalkaal maaha, yani shisheeye kuma soo wadanaya. Ciidamada shisheeye ugu imaada waddanka iyagoo haystaan buu madaxweyne noqday. Soo shisheeye kalkaal maaha. Waxaan aaminsanahay waddankan shisheeye joogan hadduu madaxweyne noqon lahaa inaan la keeni lahaa ciidamo shisheeye.
Aada u mahadsan tahay.